Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, mar kale ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba ee maaragtay inka talagalay oo ka maaragtay intii una maaragtay waraysi una la weeldhana hoob Ilaahay raalli kanagada wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Olankasow, Cabdirashiid LFC. Cabdirashiid may bahaayay hoobisin ogdin xilligay oo Mukhtaar Roobow use wada hadal kala galay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Cabdirashiid xilligaasay may bahaayay lankii wadahadalka la suubi Mukhtaar Roobow oo use si toos ee xilligaasay ee maaragtay an la heliyey, maaragtay an la dhiil gareey oo Mukhtaar Roobow intii use maaragtay regius xilligaasay usu ka tirsanaay us hakubaha ku shaqeeyay Cabdirashiid LFC ahay oo xilligaasay us ahay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba mayba Cabdirashiid sababtunan waraysadaana oo ka etaa warqadii hakubati Yaasiin Farey, taliyaha nabad sugidda ee NISA, mayba ka jartay hadal oo uu sileeyey mayba waaye sharuudogi oo maaragtay lanka argagixisada hakubahi lankubaahanaa inti buuye Mukhtaar Roobow ma buuyin waa sadasin iyo holidho ku badan xillo oo use maaragtay insheegad hadda banaanka roogiya ley. Marka mayba dad badan oo fadaana intiuna ogaahina Cabdirashiid maadaama Mukhtaar Roobow use la xiriiray maaragtay xilligaasay us dadkaasay ha ku bahaayay us wasaaradda gaashaandhigga roogi jaraana maaragtay sharuudo oo maaragtay indegsanayay mise maaragtay Mukhtaar Roobow laka xujeeyay oo maaragtay insheegada us habuuyu waay. Haddaba Cabdirashiid oo qadkasi toos anka jarus oo magaalada Nairobi dalka Kenya roogo yo su'aalan koreytoon warsadaana may beetaa. Mudane wasiir, ha dhawaaw ee markan koreyta ha ka dhawaaw barnaamijkii Baadareeb. Ee barnaamijka su'aalan koreytoon fadaan intii dad badan oo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida dhan adan faahfaahida mayba waaye xilligii Mukhtaar ada wadahadalka la galaasi wasaaradda gaashaandhigga ada roogi sharuudo isin xilligaas dowladda diyaaraday oo us habuuyi waaye oo nus-eyin ad ha ku tabti iyo jarana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadan mahadsanta Fuad Maylaray adiyo kale oo tiimka Baadareeb ka shaqeeyawba, si guudna ummadda Maylaray reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo salaamahay. Salaantas ku demba barnaamijku sugay madii aana aragday ku hadala sharuudo oo wada hadlay dowladda iyo Mukhtaar batiyo haayeen ma ewal qarsan mahayna wasaaradda gaashaandhigga iyo Maylaray laanta nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha sadiidaas qiibood iyo kuwada qiib galdi. Wasaaradda ani ku dareeri Maylaray qaybta nabad sugiddana wali ku dareerana Sanbaloolshe iyo Jaamac, qaybta saddexaad ee madaxtooyadana Fahad Yaasiin ku dareeri. Sadiida sadigeesoodkaas oo madilaha kutaba waybu ahaa oo hal dhina ee dhinaga dowladda eh iyo dhinaga kale oo Mukhtaar Robow ah. Marka la liiska saasaan dhiyay sharuudo iyo dowladda Mukhtaar kiirta waxay tahay ini us edaay ini nimankaa kubahi Mukhtaar walwad ogi inti us mayla raay dowladda dhinijeen meeliya nkoyna ku horba 5, 5 iyo 7 bilood ku hora nimankaas beri ku haya banaanka ka ogi. Madii barnaamijka usigi oo lagu shaqeeyay inay baasadana mayla raay Maraykanka ku qaada go'aansaday iyo usiina markaas dhinaga dowladda han wareegi. Marka kow dowladda muhiimadii wali hay tahay ini us mayla raay nimankii isku beri weelo oo banaankaas is edaayay. Taasna mayla raay maalintaas kooyi lama maalin ku dambati us shir jaraa'id qubadaayahayti ma shirkii qaraxii kale oo Zoobe ku dhiyaay us edaayahayti. Marka walqarsoo mahayna barnaamijka suga ee waraysigaasna oo USA dhiibi si goone ee faahfaahintiye ini social media ama YouTube laku helo koriya suurtagal ee wasiirka xilligaas warfaafinta roogi Cabdiraxmaan Injineer Yarisow yahay lanka mayla raay idaacadda la qiibsaday oo dhinaga dowladda ku dareeray ini lankaas denounce garay ama Shabaab iyo walaagla hal maalin mar horan uusa afkaartooy iyo mayla raay arrimood oo dhinin ku bay haatana binaanku iyi. Tan lamaad wali haytahi ini uusa qiib ku nagada systemka dawliga eh oo mayla raay si is ogolaan eh ummado is ogolaansho dhatiyo eh ini mayla raay nidaam iyo kala dambeyn ka dhisata oo dimuqraadiyadda ka dhisay. Taasna tan uusa hata insurnaayay laha ka afduubi usoo dadyayna diyaarinay.
Mayla raay macal AMISOM iyo qaadadeen iyo hayti.
Wasiir
Marka lamaada sharuudood on ka muhiimsanayay way haytay inuu Shabaabna kubaha edaaye, ini mayla raay dowladnimadan ku qeyb qaadada lamaadaas.
Macnaha heliska baka jari maaha dowladnimada intii isku qiib qaado, dowladda la shaqeeyo, uuse maaragtay insheegadasi oo maaragtay dadka kaleed oo Al-Shabaabka ka jaraanna lantuso, use naftirjay intii oo daacad oo kueta inti nimankii ha ku bahi lan ogaada hejee maaragtay ya sharuud lankuweelay inti dowladnimada usuga use maaragtay insheegada isku mid nagad.
Sharuudo madaas dowladda wadati qiibtasayda qodobkaasayta saas eh yahay. Markii farqiyaalshay la shalqaado, weliba dowladda inuusa la shaqeeyo oo shiliidiya ma ahe nidaam oo mayla raay is ogolaan eh oo bulshada raalli ku eta ini qiibku ku nagada, nidaamka oo dowlad dhiska qiib ku nagada, nidaamka oo amniga qiib ku nagada, nidaamka oo mayla raay nimanka Shabaab eh ini lala dagaalama, walaay kale wadahadal ogol wadahadal lala gala, intaasoo qiibad ini dowladda ku caawiya waana kala shaqeeya. Dowladda sharuudiyo ha gudbiga kumid hayta usiina raalli ku hay.
Waa tahay. Marka sharuudagun cusub oo hadda la sheegahay Yaasin Farey use sheegahay sharuudagi maha buyna use leey ma eeg?
Ilaa hata tan mayla raay umudo mayla raay intii go'linka duubo mayla raay gaaswaraawa laleeyi mayla raay heliisa lankun habuuyi waaye, taasa kumid eh heliiska suga ee ma edaayi koran maana sheego koran ooba sheegana inay ka fashilmayaan is ogin. Saas daraadiye walda duub ahoo mayla raay miribirda duuba laka dhunjiya hanga umada ka wareeriyaayan oo layin heliiskii iyo sharuudogiyo buuyi waaye, hataa lacala ha kuqobayba sharuud iyo sheegayaanba iyo buuyi waaye. Macnaha wala iyo sheego may ka kalifi iniyo waadax in sheego waayan eru eran mayla raay Mukhtaar Robow kow ilaa ma isadi la geeli intaasna mahabuyna. Saas daraadiye mayla raay iyo una mayla raay horkoyna in hayna men eruwaysiin markasti lahadala hata waraagdaha bati madi ada fiirada way kaleyna walbarasho wadada caafimaada qaba, nabadgelyadiisa hayna, mayla raay biilas hayna, xaasiyan koye walaagis dhongata iyo tiriyahaya. Marka intaas madi aad qofka siyaasa macnaha dee wali kuku bedeladaasi xorriyadiis oo muwaadinkaas asaasiga haytiya xorriyadiisa kuku bedelada hayta hayo madi aada dadkan sheegas xorriyadiisa ku muhiimsanayti oo asaasiga haytay xornimadiisa ee may xorriyadiisa nindiidantan haysata intaasba waaba ada sheegahayte mise way la taha intaasa siinay xorriyadiisa iyo ku haystaan afduuban haystaan. Muhiimadda dadka inay fahmaan waybuaha sharuudo la sheegay iyo walba way sii layin lamaada sharuudood hayan lamaada sharuudood lankasta oo geeka in ogayna ogaaday wali ogaaday ini may la raay Shabaab uusa isku beriweela lankasta ogi qaab uusa isku beriweeli ini systemka dawliga uusa la shaqeeya meelanka muhiimsanaaytay oo dalshayna dad iyo degaanshayna raaladinka hay ini qiibka kunagda dawladda waxay tahay inuusa si cod free eh oo doorasho eh dadshay ka horkooyo sanduuq laka doorada lanki maduntaas liindiday la afduubi sharuuduus habuyi waay meed muhiimadda madun ummadda ini may la raay la maran habaabi mae muhiimadda meelo taala oo lankun liin afduubadi waybu ahaa sidii una fadaani maku helaano lankun sidiisba bulshadiis la ogola dadina doorada doonan unina ma sidii una fadaani maku helo doona hal afduuba xorriyadiis hal ku qaadoy lankusiga intaasa kiirinye.
Waa tahay. Marka ero korne Yaasin Farey warqadun walaka qoranaya i wala USA sheegahayba mayba waaye walsal i raadle ma ahan wal USA lahan dhiibay oo mayba waaye Farmaajo Fahad Yaasin ha kudha hadleen ero korne.
Farmaajo Fahad iyo ha ku dhex hadleen aas baranti arrintiyeeda eh xogo hoose aan helahay Xamar ku helahayn way iin tilmaaminaha inay madii arrintaasayt waraaqdaas qoraalsha laku taladaay taliyaalkii oo niiso madaas hoogin barnaamijkaas walku wargabeen lahawadi ida Maxaa Mursal la sheenay meele Maxaa Mursalka wada taladeen waraagdana meeliyeeday arday laka qori tilmaan ayay helahayaan.
Raalhaw warqado oo Yaasin Farey haddaha saari niman oo NISA oo isu kusii horeeyeen oo saraakiila meelo ka shaqeeyeen inti la hawadi yaa ida Maxaa Mursal lijey la wada taladii markaas ku dambe warqado la qoray miya?
Marqada inisaas laka qori iyo ka helahay akhbaarsi Xamarha oo deerahay barnaamijkaasna barnaamij oo laka taladahay ma ee hataa madi hore gobashadii hore oo heliis laka galay Koonfur Galbeed deegaanka dadkaha ku jeeda Lafta Gareegnagadoy Maxamed Mursal nagadoy Walaagas dhan afgobaadsiya suufiyahayan raalli ku eyin, waana yo taladana laku qiibgeliyahaye madi waraaqda noocan oo kale la qorahaye yoona qiiba ku eyin mis idaayahayan ummadana mana sheegahayan, laakiin way waxa wal ogyi waa taladu meel ku dareer.
Waa tahay. Marka may ku faa'iidaayaan marka lan walaalasho eh oo laha afduubi dhiban hiran sadisan iyo horodhoo hiran walaagi usan tartamaayo hoog la ku usudi oo maaragtay maamul lan suubsidi meeli hadda may eto walayo lugooyada oo warqad oonay been i jahwareerin i marhabaabin inti la diyaariy idatiitiyo laka diyaari iyoona raallo ku hadan.
Raalligiyo ku haadayantii iyo madi Baydhabo iska kooyan oo maxaa Mursal afjay laku haaye mayla raaye ani Abdicasiis oo isla jarna hooba Mukhtaar un hadhii wayna kuraasta unu ku fadhina wal kale eh intay ka damboyti macnaha madiyeeda haytib afgobaadsi la hayti maaye ini Mukhtaar la haaye iyo dantiyo hayti siyo kuraasta inka sii fadhiyan aan aragtiday taas layu waana yooba idaysideen ilaa hatana ka shaqeeyahayaan.
Waa tahay, Cabdirashiid. Marka warqadaha bati oo ha ku bati wasaaradda amniga iyo intiisu la shaqeeyas tiimka ra-iisul wasaaraha oo iyo aan xil saaran xil gaarsiinta iyo arrimaha doorashada, maadaama madaxweynihii hore waktigii dhammaadii oo meeluusa wal us intaalaban lahayna marka laku reeba hoog iyoonay ismagugow iyoonay maaragtay kursi jeelan usmeelan fadhi. Marka warqadaasay habati see aas diblomaasi ahaan seen aragdi warqadaasay saameyn intee la-eg yaa weeldhado korto?
Wallahi warqadiyada ee ana waybuaha taladii iyo qaabshe oo
Macnaha warqado wasaaradda amniga ha kubatiya kuwada.
Ha fahansana mayla raay waraqdiyada ee sidii liinbaahanay min qoranayniyo naftiye ciidanka mahadsiin dadkii ha ku shaqeeyey dadkii hasaari waa aan kuma hadnagaana ini mayla raay barnaamijkaasiti iyo markasta saaxadda ha ka nagan ciidanka mahadsiin, laakiin ma dhimaystiranayna sababtoo eh ini mayla raay USA taliyo iyo barnaamijkaas intuus gala fadi talada way haada fadayhe ini la era lankusigay dambilaanga kahaytana hadhiye maxkamadoogina ku aamusaayeen yoona eediyo lasii taliska iyo mayla raay madaxtooyadana eediya lasii lankiina sharuudlaan ini laha ka dhigi waraagda ka qoran ahaydi ooba kala ini mayla raay maxkamadda meel taliska ha edayliley maxkamadda ini ha edayla ro iyo hayti dastuuriyan may welay lankii usilay afduubay usilay haysaday ha edaay hooba la era ha beenti shalay ka haysadii lay haatan hakiin qoray hakiin gudbiye maayo me caddeyn kale makiin sheeno, laakiin laanta ku madax banaan oo cadaaladda iyo lagu fadaay ini USA wasiirka cadaaladda la hadala laamo cadaaladana ha edaayanga lagu fadaay lankusigay wali laka haysada intii iyo indira fadeen taliyi waraageeda ee aan aragtiday saasa erfad.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid, maaragtay Mukhtaar may boognaa intii warqadaasay marka habati ku damba lahawadi gurigiisu ka hirinayay obso iyo ku obsadaayan inti maadaama warqadun habati ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga arintun ha farageliyeen inti meeli laka weeraro maaragtay Mukhtaarkii lakula wareego obsadii iyo gale ay wadeno maaragtay meelkaleed haddii oo jeeyan Habarqadiiji in wada in wareejeen liley oo lakuyaaba hataa Habarqadiiji inti lan jeyne mayba waaye in sheegada meelkaleed lijey arrintaasayna seen aragaas may era lahayti dadka Soomaalida meelunga koo dhegansidaa iyo heer Koonfur Galbeed inta?
Wallahi aan way erfaday meel raay arrintiyeeda ee lankusuga ee meelbiyo jeeyan iyo meelbiyo ka hayan wal hata caddeyn lin helo korma e meel kasta jeeyi koran si kasta in la dhagama koran. Marka aan reer Koonfur Galbeed way erfaday mudaysadeen madal qobsadeen wada hadaleen mayla raay Xamar i Baydhaboba mudaharaad mar kalaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ee bab inay bilaaban iyo muhiim eh wayba muwaadinkaas geeka xaqdarrada lakahaysada tan Baydhabo ku dareerta oo lanko wali ilaa hata saddex xildhibaana way lii sheegay xasaanad lagu qaaday may yani ay imbinaay xasaanada selle ka qaaday jidkeena lagu qaaday qofka dembigii sheekada oo hata arday waraaqda yasafari haguray oo kale ini leera muwaadiniin oo xildhibaano eh sirti dowladda iyo fashileen leero Koonfur Galbeed noocaas leen la dhagama may ka tusaas weli ka tusaasay madung meeliyada ini kaliya tagnana iyo ummado la kahaysada awood oo macna aan soo biyaanan barana dhamaado doonta uqdad iyo mayla raay kala irdhoobow iyo iska xumaado lay reebasada ini ummado laka dhahaay mee ummado ini naanis jiida naanis dhawaaye tanaasul la suubi, lan walbana walaagu ini wal kaleyi la tuso, higaasiyana umado may la raay, lan walbana meelisku ilaalsada fayle. Laakiin hooba ada go'aansata ini umado wala kuleta, ada gooni unku dhoofsadaas, gooni unku ilaalsadaas, hooba ada ka dhaganta, walaagun way kooyay, fashila kooye, umadan walaag isla hayti algalanga ku bahaasa, lanka hogaanka way laku faday, usi tanaasul laku fade, usi may la raay umada ini hanis dhawaay laku fade. Xildhibaanadaasna sirtiyo fashilaayaan oo galankahayan meed dastuurkii oo Koonfur Galbeed walmoodsan oo galantiyo ka jarooba male. May kale iyo fashili koran, mise sheego koran, mise dhaldhaqiibsidi koran. Sirta iyo liin dhiibiday, maamul goboleedkan dhiibiday iyo fashilayaan meed. Biniaadanka ini may la raay la marxabaabiyo, qofka may la raay shaksi jeclaysi, shaksi naceeb daraadiya laka taagad gareeye, wal dastuur ahayn umudna may la raay shal irdeeyo, shal dhibaateeyo, ini la kala dhagaba mee. Marka tilmaantay iyo may la raay taladay an wayd waa reer Koonfur Galbeed. Mukhtaar geel la gobodaayo, qof kastana la goboday xabsi ka jartan, sida inis dhaama, taladuguna may la raay hoob Ilaahay man erna, si kuduwan oo arrintiyeeda ee liin wajaha kora, lan walba ku fikiroy, waana waqtigee deeri doonta madii waqtigee la deera, lan walba binaanka hambahoho may la raay xaquuqdis dastuuriga ee ini usan ogolayn in lakuku takafala ogaaday waana ka talagalay saas.
Eed iyo eedan mahadsanyi. Kaasay may bahay Cabdirashiid Cabdullaahi Cabdirashiid LFC, wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga, oo nin faahfaahiyay warqadii oo Yaasiin Farey ha kubati oo usi sharuudogi Mukhtaar lukfadaaye mahabuuyin usu lahay intiyo beengayin walba unku jarna sharuudogi lukfadaay usu habuuy oo sharuudo wili ka jaran inti maaragtay dowladnimada iyo maaragtay nidaamkusu qeyb ku nagada dowladana la shaqeeyo maaragtay in sheegada lan ogolaada si oonay waadixi oo dastuuri esh oo USA shacabka hoob USA kalsoonidiisa ku helo wal kasta oo maaragtay nidaam dowladeed oo USA dowladda xubin kunagada lahaay inuusa xubin kunagada qaabkii oo Arsenal la dagaalama lahaay maaragtay oo mise fikir ho nagadato, ho hoog nagato, ho aqli kale nagatoba USA dowladda lawadaaga intii dhomna ha ku bahi wal sharuudo an dhimanaay male basaboor diblomaasi ee la sii saasanin sheegahay Cabdirashiid. Eed eedan mahadsanyi, eedan on kuma hadnagaana. Wasiir, eed eedan mahadsanta.
Dhamaanta salaamahay, isiin eedan mahadsantin, Amaandhoorey team iyo teamkii hulun ku shaqeeya kulli salaamahay.
Saas oo kale wasiir, eedan mahadsanta. Waa tahay akhyaaray, eed iyo eedan mahadsanyi wasiirkii gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdullaahi lanki heliska la galay Mukhtaar Robow oonay duurka ha kubiyey maaragtay dowladda Soomaaliya uso xamaranka sheeni hudurnan kaseeday maaragtay meelisheeni yahay. Eedan ku mahadnagaana Cabdirashiid. Hooba Cabdirashiid wargeen reedanka nagadan mayba nin sheegay ha intii oo maaragtay sheegada oo dowladnimada iyo maaragtay dadka heer Koonfur Galbeed iyo uqdadlanka dhex abuurno maaragtay walyoobilaha ku gudubi maaragtay insheegada iyo uqdad iyo bilaayilanka dhex abuurno maamulka intii lanku baahanyi tanaasul iyo maaragtay intiisu suubi oo ummato maaragtay hanis jiida, laakiin anshal dheerayna walaagun bariyey baleedayan eri, laakiin dadkii shacabka hay meelo ka noolay mambaahan inti maaragtay uqdad iyo bilaay kale oo ka dhex abuuro. Waa tan uqdada haddaba abuuranti waaye maaragtay waluku deero baan lahayna mayba waaye gabaabsiya marahayti tan oo mayba waaye lan wasiir maaliyadeed inti binaan us hasurum oo maaragtay dadka lankuusa afduubunyina mayba waaye us anshuurku usahay intiisu binaanka hasurum us era mayba waaye lankaasay argagixiso iyoonay wejisheeneebiyo aragtidiisa ay dhibahayt uslahaya ku mid eh. Si kasta haato marka insha Allahu eed eedan mahadsanyi wasiirka, isigna eedan mahadsantin. Share gareeya ay faafiyoy meel kasta. Cabdirashiid Cabdullaahi, wasiirkii hore gaashaandhigga oo martininka hay oo ka barnaamijka, eedan kuma hadnagaan, isigna eedan mahadsantin. Insha Allahu dad badanna haga gobado doogna hoo bilaahi raalininkanagada sidanka dhaqsiya badan waqtiyada oo maaragtay nin suurtagal oo arantu Mukhtaar neela falanqeeyan, laakiin arantan oo qarsoonayti oo wasiirka meelungninka sheegi mayba waaye warqado oo Yaasiin Farey ha qori inti ida Maxamed Mursal laka qori, Maxamed Mursalna raalli ay oo maaragtay insheegada oo insheegada dad saraakiil ee NISA ku tirsanaayeen lahawadi meelisheeni baleen i rubaayin jarna meeli laka dhisi, laakiin mayba waaye eebay tacaal eedeedan kuxumo Maxamed Mursal oo hadalkiisu hordhaan USA erewna ogayni. Haddana mayba waaye lan walaaljey eh oo hilibjey eh DJ eh oo bariyeyti lankiisu difaaca lahay eh oo mayba waaye ndhimada lahay eh intiisu maaragtay lugooy oo maaragtay rafaadi oo maaragtay insheegada sumcad xumen eta eedeeda aan ku xungna.
Mayba waaye taariikhda qoro doonta si kasta hato Maxamed Mursal arrintaasayna mayba waaye budaalo waa iskala gayliyalere ay ka gayliyay Maxamed Mursal. Warqadaas Yaasin Farey intii ida Maxamed Mursal laka qori wasiirka odyey maaragtay insha Allahu waraysi jee ka dhex jara warqadana ha saaro doogna Maxamed Mursal masabarjeyna ha saaro doogna isigna niila faafiya iskala gayliynan budaadala eed iyeedan maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.